Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee cirkas ku sii shareeraysa ee gacanqaadka qarka u saaran ee u dhaxaysa dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay leedahay: waxaan ka xunnahay waxa ka soconaya Geeska Afrika, waxaan ka xunnahay isbahaysiyada waaweyn ee soconaya, waxaan ka xunnahay dowladda Jabuuti dabandaabada iyo dabinnada iyo is-hor istaagga danaha dalka Itoobiya ay Jabuuti waddo. Jabuuti waxay door biday Itoobiya Masar inay qaadato Masar, inay Masar maalgashi u samayso dekado bad iyo berri ay Masaarida ay dhahdo dhista iyo inay Itoobiya dhista dhahdo. Waxay door biday Jabuuti Masaarida inay qaadato. Itoobiyana waxay tidhi: waxa aad dhisaysaan idinkiiyo Masaariduba maslaxadeeda annagaa naqaana iyo sida loogu hortegayo. Maxaa waaye? Jamhado aan la garanaynin ayaanu gelinaynaa gudaha Jabuuti. Jabuutina weligeed jamhad ka dhex dagaalamin ayay maanta jamhadi ka dhex dagaalamaysaa, ayay maanta buuraha gashay jamhad sabanka iyo dhashiikaha garabka laga rido iyo shamshuutarada iyo boobayaasha wadata oo ciidanka Jabuuti ay ku baadigoobayaan helicopter, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada militariga qaada ay ku baadigoobayso. Ayaguna godad bay ku jiraan, kooda dhaawacmana xuduudka unbay ka soo tallaabinayaan. Militariga Itoobiya ayaa xuduudka fadhiya oo wata dabaabaad, kii dhaawacmana wuu daweyn. Laakiin Itoobiya waxay leedahay: annagu waxaan ilaalinaynaa xuduudka oo waxaan ka baqaynaa dabley hubaysan ama wax iscaydhsanaya inuu gudaha u soo tallaabo gudaha Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida maanta waa laga dabaaldegayaa. Waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 1993-dii madaxweynihii ugu horreeyey dowlad deegaanka Soomaalida markii la doortay ama sida sharciga ah ee baarlamaanku u doorteen iyo shacabka deegaanka, iyo calankii ugu horreeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo ku beegan 23-da Janwari ayaa loo dabaaldegayaa. Waa markii labaad ee la xusay intii hadda oo loo sameeyey maalin la xuso. Dad badan oo ka qayb galay baan arkay. Waxaa ka mid ah governorga Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo isna ka soo muuqday ee maaragtayay magaalada Jigjiga kana qayb galaya xafladdaasi, iyo dowladaha deriska sida dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowlad deegaanada dalka Itoobiya ka soo qayb galaya xafladdan. Waan dul istaagaynaa macnaha ay leedahay iyo dadku sida ay u kala aragti duwanaadeen. Dad baa diiday xafladdan oo yidhi qorshe laga leeyahay jiro siyaasadeed oo Abiy Axmed laga soo dhaadhiciyay. Waan dul istaagaynaa, fartan waan ku fiiqaynaa. Sidoo kale Somaliland iyo Ciise is haya. Sidoo kale Somaliland ayaa laleeyahay tawxiidka ka guura oo calan balayn hala imaada oonu fahmi karno, dunidan aan ka gadi karno. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayuu barnaamijku noqonayaa. Ay sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Jabuuti iyo Itoobiya iyo doodda ay aqoon-yahanka labada dhinac, waa dalka Jabuuti iyo Itoobiya, labada aqoon-yahan doodaha ay ka yeelanayaan oy leeyihiin waxaa suurtagal ah inay Itoobiya Jabuuti ay dagaalamaan, iyadoo Itoobiya ay ku doodayso Masar baa meesha soo gashay, annaga waxa biyaha naloogu diidan yahay, gaajada naloogu celinayo waa nacayb naloo qabo. Haddii ayna necab tahay Jabuutina, dee annagu waxaan awood u leenahay in aan ficil muujinno annagoo diidan waxa ka soo socdaalka, maadaama Jabuuti dal xoraa tahay, cidda la heshiin karto. Laakiin Itoobiya taasi ma aaminsana. Waan usoo laabanaya, faaqiida dheer baan ku samaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo dowlad deegaanka maanta xafladda ka dhacaysa macnaheeda. Horta waxaa laleeyahay waxaa loo dabaaldegayaa maalinka calanka deegaanka Soomaalida. Calankan loo dabaaldegayo yaa sameeyey? Laakiin qoladii samaysay ma ku qanacsan tahay maanta in loo dabaaldego? Maxaa jira? Xogtu waxay leedahay Dadka deegaanka Soomaalidu waxay ku xisaabtamaan 15-ka Agast. Waa majority dadka deegaanka, 80% dadka deegaanka waxay ku xisaabtamaan 15 August oo ah maalinka ururka ONLF uu u dabaaldego aas-aaskiisii halgankii dheeraa ee lala galay gumaystaha Etoobiya. Maadaama ururku uu 15-ka August u dabaaldego, saameyn weynna shacabka deegaanka ku leh, dadkuna ayba kusii xisaabtamaan 15-ka August, ilaahu gaarsii xafladda xaggeed kaga qaybgeli doontaa, ayna tahay xaflad saameyn badan leh oo daafaha caalamka shanta qaaradood laga xuso ay tahay. Arrintan waxaa la yidhi Etoobiya keentay inay calanka deegaanka xus loo sameeyo. Etoobiya keentay, Mustafa ma keenin baa laleeyahay. Waxaa la rabaa in meesha laga saaro kii ONLF, xuska ONLF, oo la dhaha deegaanka Soomaalidu hal maalin buu leeyahay. Waa maalinkii EPRDF ay qorshahan federaalismka keentay, dowlad deegaanka Soomaaliduna madaxweynihiis u horreeyay si cadaalad madaxweynihii dimuqraadiga ahaa ee markaasi la doortay oo shacabka deegaanku ay xilkan ay ONLF ku guulaysatay, madaxweynihii deegaanka ugu horreeyana la doortay, calankii deegaankana uu calankan ahaa oo la leeyahay calan kalena ma jiro, xus kalena deegaanka oo loo dabaaldegaya ma jiro. Ogow hadda maalintan la dabaaldegaya waa maalin ay ONLF ay baarlamaankeedii ay jideeyeen. ONLF ayadu waxay ka dhigatay maalinkii halganka la cilaamiyey lagu dhawaaqay yay 15-ka August u qorshaysay. Laakiin 23-dii January, aan dhaho 1993-dii wixii ahaa dowladda Etoobiya qaato. Waxay leedahay annaga qorshahan waagaa keennayoo waddanku Etoobiya ahaa, dowladda waagaa la dooranaya Etoobiya raalli bay ka ahayd, qorshe ay doorashada Etoobiya ay qabatay bay ahayd, deegaankuna halkaa xus buu yeelanaya. Marka waxaa soo socota 15-ka August in la diidi doono oo la dhihi doono dowlad deegaanka laguma xusi doono. Oo maxay tahay sababtu? Waxaa la dhihi doonaa deegaanku hal xus buu leeyahay, hadda soo berri lama xusayo, soo maanta lama xusayo. Waxaa la dhihi doonaa ONLF ay kasoo qayb galay, ilaan ONLFT way kala jabtay, labay noqotay. Guddoomiyihii ONLF ee sharciga ahaa ee golo dhexo midaysan lagu doortay iyo shacabka deegaanku dee waa maaday waka hadda duurku galay, waa maaday duurka ayuu galay oo wakaa qurbaha wareegaya ee halgan baan diyaarinayaa, Etoobiya dib ula dagaalami. Guddoomiyihii Mustafiyo ay doorteen Qalbi Dhagax iyo tiimkii dowladda taabacsanaa ee hadda lagu tiriyo inay xisbiga ay qeyb ka yihiin oo awood qaybsi ay la leeyihiin, berri bay kasoo qaybgeli doonaan, wayna hadli doonaan, waxayna dhihi doonaan waa maalintii deegaanka Soomaalida. Way ku qasban yihin, ma dhihi doonaan aan ONLF xuskeedu waa 15-ka August, ma dhihi doonaan, way ku qasban yihin inay kasoo qayb galaan. Waa qorshe marka lagula dagaalamayo ONLF lagula dagaalamayo waay. Middaas waa middaas. Dhinaca waxaan tegi Jabuuti iyo Etoobiya. Jabuuti iyo Etoobiya waxay isku hayaan, Jabuuti ayaa Masar saldhig military oo bad iyo berri ah. Etoobiya arrintii way ka xanaaqday. Etoobiya waxay bilowday inay brobagando iyo jamhadayn iyo howlo waaweyn iyo fadqalalo iyo sirdoon badan iyo dibadbaxyo laleeyahay waa Canfar aan Canfar ahayn oo shaati kaloo dadka la dhex bariyey inay ka bilowdo ayay bilowday dalka Jabuuti. Arrintaa Jabuuti si weyn bay ugu xanaaqday, hawl weyn ayaana ka taagan maaragtayy gudaha ee dalkaasi Jabuuti. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in dagaal uu dhex maro Jabuuti iyo Etoobiya, Jabuutina ciidamadeedu ay soo tallaabaan ayagoo beegsanaya xoogag argagixiso ah oo Canfar ah oo duulaan ah oo maaragtay khatar ku ah jiritaanka dalka aan dhaho Jabuuti ayaa suurtagal ah baa laleeyahay inay ka tallaabo qaadaan ee ciidamadan, kadibna kuwa Etoobiya oo arrintaasi ee isku wada inay hor istaagaan. Marka howlo waaweyn ayaa halkaa kasoo socda khiyaaray. Dhinaca haddaan adna Somaliland dagaal beesha Ciise iyo waxaa socda Somaliland. Sidoo kale Somaliland koofiyad yartii ayaa xujo ku xidhay, xujadaas oo ah calanka bedela, tawxiidka ka saara, calan baleya noola imaad oon adduunka kaga gadno, dalkan hala aqoonsado. Ayagiina dee calan 35 sano taagnaa, tawxiidna lagu waray, dad muslimiin oo dad Soomaaliyeedna sidii looga dhaadhiciyo haddii la war tawxiidka, haddayba ay aqoonsiga uu hirgeli waayo, tawxiidkan aad ka tagtaan ka hor, soo musiibo rabbaaniya ma iman karto imtixaana.
Marka howlo weyn baa soo socday. Gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya, intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.